Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ka mid ah salaadiinta beelaha Muuse Dheriye ee deegaanada Somaliland ayaa ku tilmaamay hadal aan meel haysan, islamarkaasina aanu beelahaasi ku matelin hadal dhowaan kasoo yaray boqorka beelahaasi oo uu ku sheegay boqorku in saamigii ay ku lahaayeen beelahaasi xukuumadda ay ugu deeqeen beelaha kale ee dega deegaanada Somaliland. Suldaan Abusufyaan oo si kulul uga jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Boqor Axmed Iimaan Warsame runtii wuu hadlay, waxaanu tilmaamay inay yihiin inaanu nahay ummadda keliya ee saamigay lahayd ku haysata dowladda. Marka aanu isla eegnayna, sida hadalka isaga u dhigay, in wasiir ku-xigeenka ay haysato loo tahniyadeeyo, la siiyo beelaha waaweyn ee madaxweyneyaal soo maray ee ku-xigeenna soo maray in la siiyo. Qofku hadduu caqliga bini aadamka uu quursado, horta dhibkeeday leedahay. Waa run, reerku wasiir ku-xigeen baa u jooga xukuumadda, laakiin wasiir ku-xigeenka xukuumadda jooga reerbaha ku magacownaado ha laga soo xule, ummadda Somaliland oo dhan buu dee wasiir u yahay, reer qura kuma astaansana. Waxaa cajiiba annaga hadalkaa uu yidhi Boqor Axmed nagumana matalo, meel aan kaga wada tashanay oo aan nidhi aynu saa u hadalana ma jirto, oo aan markaa waxay u wakiilanay. Waxaana fiican ninka madax dhaqameed marka uu ummadda la hadlaayo inuu bulshada uu la hadlaayo uu ka xishoodaa, aad bay u fiican tahay.
Magacaygu waa Khadar Ismaaciil, waxaa ka socda telefishinka Badda Cas. Hadda waxaad meesha ka saartood beenisay hadal ka soo yeedhay suldaankii guud ee beesha, adna waxaad ka mid tahay salaadiintii beesha. Bulshaa ku daawanaysa, maxaad ku caddaynaysaa in hadalka suldaanku u gaar ahaa oo aanu bulshada ku matalay?
Waxaan ku caddaynaynaa dee boqorka beel baan ka wada tirsannahay, wasiirka uu sheegayaana dee beeshuu nagala tirsan yahay. Maadaama uu beesha nagala tirsan yahay, isaguna aan beesha ka wada tirsannahay, gaar ahaan beesha Musedheriyo, dee meel aan isugu nimid oo aan ka tashanay oo aan nidhi waar xubintaa aanu iska celino oo warkeeda iska laabno, ujeeddada doonna baanu ka yeelanay, dee ma jirta, laakiin waa wax isaga ku gaara weeyaan.
Markaa hadalkii suldaanku ka soo baxay bulshadeena uu galay, tallaabadii xigtaad qaadsan maxay tahay?
Tallaabada noo xigta aan qaadanaa waxa weeye, maadaama hadalkaasi aanu hayn hadal naga soo fulay ka ummad ahaan ama ka reer ahaan, wax isaga ku egna ay tahay, waxa muhiima un isagu inuu wixii daba ka fiirsado.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.